Inaan kelmad raacsado ana hadalka dalbaday. Waxaan jeclahay halkan tacsi gaaban uga diro walaalaheena Laascaanood, gobolka Somaliland ka midka ah, in amniga iyo nabadgelyada aynu ku seexano mid lamid aanu jecelnay inay helaan. Qofku xilliga ugu xun iyo nolosha ugu adayga la gaadho waa markaad gurigaaga, suuqoo kale rabash baa jira, gurigaagaad kusoo xiranaysaa. Haddaadsan gurigiiba haddii aad ka baqayso, nolosha halka ugu adag weeye. La dareen baanu nahay, waxaanu jecelnahay hagrasho la-aan baa jirta halkaa, yacni hagarbax baan jirin. Haddii aad aragto ummad waxay ka dhisantaa, waa idinka arkay adduunka marka lala dagaalamayo dal, marka lagu duulayo, sida Ciraaq, Libiya, muxuu ahaayey, Masar, ilaa la interfere gareeyo, la helo koox ka mida gudaha, operationkaasi ma fuli karo. Marka waxaan aaminsanahay dhacdooyinka iyo dilalka ka socda inay ka unkamayaan oy abaabulayaan jabhado kicinaya bulshada. Lama odhan karo waa fal argagixiso, lama odhan karo mabaadi diimeed baa la aaminsan yahay. Waa cid amniga Somaliland iyo libinta iyo nolosha iyo dowladnimada lid ku ah, isla markaana abaabulaysa bulshada oo ka hor keenaysa dowladnimadooda iyo nabadgelyadooda. Waxaan aaminsanahay inay taa ku guulaysteen xukuumaddii kuwa u jilib dhigi lahayd, odhan lahayd idinka iyo shacabkiina yaan layskiin nacsiinina, kuwa gaadha meeshay ka maqantay. Waxaa dhaliishaa iskale xubnaha u cumaamadan saami qaybsa ama power sharinka dowladda dhexe oo ah kuwa ka gaabiyey dadkooda inay soo report gareeyaan. Laascaanood baan tegay, marti baan kuwa, maxaan ka keeni karaa? Waxba kama qaban karo, waxba kama qori karo. Inaan kii u dhashay ee dowladda dhexe loogu daray iyo kii joogay iyo kaiscasilayow, waxaan leeyahay kaiscasilayow, intaad systemka ku jirtaad powerka haysataa dadkaa wax ka bedeli karta. Haddaad shicibka ka mid noqoto, kuwa calaacalaya cabanayuunbaad ka mid tahay. War kuwa powerka haysta ee powerku waxa dadka loogu hiiliyey, kuwaasow dadkiina u hadla, oo haddaydaan idinku wax ka qabanin, dadkiinoo soo report garanina, cidda hawshaale hordhigin, waxba ma qabsoomayaan. Reer Laascaanood ku tashada, nabadgelyadii, amniga iyo dowladnimadu waa qiimo, ku tashada.